Wali roogna magaalada Baydhabo, walinan roognaha arrimo oo waqti hadarkan hata teegan iyo saraakiishan iyo waynaska koyna iniyo ku hadalaan arrimogasi oo iyo kumid yihiin arrimo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed. Wali fadaanaha saraakiishan horta way la reeyay saraakiisha ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la ree inay saasan ogaadaan ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore saraakiishaas shirkan yoonasa koyan aasaas yo iyo magaag yo la baxeen ujeedina may waha badbaadada dalkan. Mar walba hooba siyaasad waqti la deera way kuwaasee arrimo oo markaasi xasilooni dore ah iyo kuwaas sanin dhiina way fadaanay saraakiishan wayna isku koyanay ini arrimo yo haytiyo ku hadalaan se badbaadan dhiida umudan liin badbaadi maamulkan maamulka ku horeey hooba door waqtigii dhammaaday doorasho la galay walma dhiina wali yar yaroo dhadhii wali haytay wal oo isku markiiba la daba go'day. Wali lanaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waqtigii geeka ka eki way lanaa mudan madaxweyne saaxiibkaanu eta lanka way la faday sidii ba nafna madoodh gohaas hilna markoo dhammaade lankii hilshay dhammaadoon wala faday ini sidoo dadka ka ganacsanyin ama way raay dhibaatanka dhiyaan lay wala weydi iyo fadaan langna meel raay hoogan iska deyna langna ini dad hindeedan iska deyna. Muddooyinka maynan sheegahayni meel raay lankii hadal hataa lihirawan nin sheegay hirowna halmanagadaw habadna halmee.
Wali anigoo hayne waqtigii Koonfur Galbeed ani dhammaaday, madaxweynihiina diidinya, shicibkiina ha ku jeesinyi ima albulshadii may waala dastuurka 4 sani ka qoran wal isla ogi 4-tii sana dhammaati walaa 40 sano ka bacda hooga ka roogen dhulkana waa la leeyey, waana waa la deganyi, waana ilaa lukudhamada waa la rooge. Wali faylaha lanki walnagada ani sharaf i karaamo i soomalinimo i insaannimo inti iswal ii walang maamulo hoob is herku ku degoon oo waqtijay dhammaadon se soomaalinimo hatan ambartartamo waqtigii bahalkii antiyo hatana shicibka doorto bulshada doorato hooba kale ilaa 4 sani walhaaye dumbe iyo nay keerba intaasa ka falan hoob dumbe suubeyna intaasa ka falan hoob kawar suubeyna intaasa ka falan 4 sani bulshadan dhan hukumaas ka badan waliba waa dhulku walkii leeya haddii shaksi ahaan ada lankiiba 4 sana dalahan ka aadan dhabkana wali lahadlamari iyo walay hata lahadlamari doona dalka lasleeya ilaahay oga wali lahadlamari dad badan oo isla ogaa jiraan. Madaxweyne Michael lana 4-tii sana koo dhammaatay hatana 4 sano kale hoo ka doorada walba ma kugabna, laakiin meeli weeli bersi weela fiiriyaase wal dawladii dhahla ku diidi dastuurka inka qoranayn umato dhangna an ogolayn ani ad iska deesho madaas bacdija dhiigka deedida waliba eed eed kiilan ani ad ku fiirsata amba dhiig bahalkii lamalan walaal sababta ana iska dilna ana iska dhabaatayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.